Waa nimanka beesha dhexaa reer Sheekh Isxaaq. Anaa runta kuu sheegayo, anoo Somaliland dhiroo reer Faqashiniya kulanayo. Xaqiiqda waaqaca, dadku waa majority iyo minority. Dhubuqdhubuqda joojiya.
Inaa Saleebaan Koore markuu leeyahay, maad intuu Boorama tagay leeyahay cidda Soomaaliya doonaysa waa beesha dhexe. Miyaad daawan? Soomaaliya cidday doonaysaa waa beesha dhexe.
Waaba ay tahay. Ha. Waa beesha dhexe.
Ma aha.
Dee adigu haa Dee majority ka waday, waa majority ka waday dee.
Ma aha Dhulbahante ma aha.
Ha, qofka majority-gaa la raadinayaa mar walbo dhan, qofkaasaa yeelku ka go'aa.
Oo iminka kii hore hadlaya lahaa maca Hawiye Futamadoobay Xasan Sheekh maamulkiisa ma rabna, maad arkeen? Waa bilaa abaal.
Hadda maya, fiiri, annagu runtii iyo xaqiiqdaa la diidaa. Annagu Ilaahay baa dilaya. Xasan Sheekh Maxamed waa adeegsaday, Puntland uu ku garaacay, Kabacdina wuxuu yidhi Somaliland waa Somaliland.
Uu dhex marsaday.
Kabacdina ra'iisul wasaare intuu usoo dhiibo uu yidhi alla ra'iisul wasaare u bahdila kaa daran, waad qayleydiin, uu yidhi inaa hadashiidba ma banaanaba, us aamus. Annaga maatadayna maxay u laayeen? Maatadayna waxay u laayeen galab dagaalka Xamar inta yimid oo wuxuu yidhi Habar Gidiray maqlaydin? Haa, la dagaala Abgaal, soo ma ogid? Asaari walaal ma maqle? Haa, annagaa dadka maskaxdooda ku dheeldheeline, ord gurigaadiyaa soo gubtay, gurigaada xallayaa la yidhi, niyo noola imaanina. Caradii oo ka kac waa inta soo fadhiistay yidhi mucaaradkow may maqlaydin? Haa, Hawiye wax waa ka dhaqaaqi waayeen, guddigii la soo saaray Hawiye xaggiisa waa ka imaan waaye, dhinaca annaga D5-ka waa ka yimid oo yidhi u fiiraysiya. Asaa la yidhi mataatacda inta iska daydi tirisboorka inta qaadatay, ord gurigaada iska tag, diyaaraddan raac. Isla marka inta shiray uu yidhi mataqaanaa shacabka ku weerara laaya waa kaa qabqa. Maxaa annaga naga ba'ay? Harka waxaa naga ba'ay maxay tahay? Waxba nagama bi'in. Waxaan samayn lahayn ama aan yeeli lahayn annagoo noo midigeysanta gaaray noota. Haye, qabababa mideeda kaleeto dood qofka waxaaba moodaaba afkaartiisa qofku maba ku qanci karaanba, sababtoo waddada siisa maqoonide. War qofku afkaarta, qofkan afkaartiisu sow leeyahay, adna taadaa leeda maba yaqaanaba. Ayo waa dhalay, anaa kuwa soo dubbaan kugu jiraa, haddaan ku fuula, waxaas waxba kama reebto. Kaala halkan imaa garraqso, kaala dadka wax ka dhaadhici, ama waxaad noqotaa shaqaale edeb la noqo, waxbaa lagaa dhaadhicinayaa. Annaga Ilaahayna bara si dadka wax looga dhaadhiciye oo na dhegayso ama aan ku dhegaysanne. Qodob muhiima noo sheeg halkan, qodob muhiima imaw. Balaayada iswasayso mideeda kale naagihiinu ma waysa siin lahayn. Balaayadan baahida inku dhegan maxay tahay? Ma waysa idin baahi bixi karin? Kuwaa kufsanaysa midin dhergi waaye, midin dhirti waayeen. Wax la wasaya un caaw dhan ka sheekeeyaydiini. War meeshan dhallinyaro gabdha ah oon weligood mutakir qaawan aan arag iyo dhallinyaro weligood naag mataqaanaa qaangaaroo qaawan aan araga dhegaysanayso joogto oo ku xiran oo wada jaamiciyiina, dhegooda ha ka wasaqaynina oo fadarada iyo baktiga ha maqashiinina. Meeshaan afkaaraa laga hadlaa, kaalay afkaar noola imaada. Waa nala nacabiya. Qofku wuxuu kuula imaada qowlku ku dhex maaha. Hadda wuxuu dareemayaa qofku qanacsanaasha la'aan uu dareemayaa, qanaacowsa lahayn, qanaaco. Anigu qanacsanaashaan dareemayaa halkaas. Waryaa haddeertaan fiiri, marka anugu Habar Gidir ah, Habar Gidir iyo Dhulbaanta waa isla siman yihiin, waa isku dhigmaan. Fiiri, Mareexaan markii laga reebana Daaroodka dhan taariikhda aan sheeganaya ma sheegan karaa xitaa Daaroodka dhan kulligood markii Mareexaan xagga laga dhigo taariikhda aan sheegto yaa ma sheegan karaan. Asuu asagoo Dhulbahanta iyo anagu isla egna ow Daarood qof meelu waayaa meel u gilgiljo, ha gilgilanina. Kaalay ninka iska dhiciya, anigu inkama xigo, halkan la imaada, yaan la gilgilan. Gigsada inta gufurta idin dhaafayso, gigsada. Mar aniga ha igu ordinina. Aniga anaa qolkayga xor u ah, aragtideyda anaa xor u ah, anaa iskale. Qolka adugu iima aada soo furin, taleefonka iima aada gadin, qarashka aan ku hadlayo adigu ma lihid, fikradda aan ku hadlayo adigu ma lihid, adigu taa ku hadlaysa anigu ma lihi, taleefonka lacag kuguma soo shubin. Meeshaan waa kaa dood gogol furan. Haddii wixiinu khudba siro ay yihiinoo luuqa ahee ilid yara aa rabtiinna meelahaas la aada, anugu ma aaraadee. Anigu qofka waa qaawiyaa, wuxuu wato waa qaawiyaa.
Caadin u qaawiyaa, qaawiyaa la yidhaah. Suldaanka saddexda qaawiyaa la yidhahdaa. Saddexda jumhuuriyadood wixii fikrad qaldan kula dhex jira waa qaawina aniga. Ta Soomaaliya fikrad qaldan wixii kula dhex jira waa qaawaa. Who are you? Adigu kumaataan ley anigu isqeex. Qabiilnimaan u qaawinaa, caqli ahaanaan u qaawinaa. Dadku waa nin taliyo iyo ninow la tasto iyo ninow ku tasto. Saddexdaas waa mimbar. Ninka loo tali jiray iyo ninka laga tashan jiray butili wax waa weydiiyaa lama arko. Waaba laga tashan jiray awowga geedka quraanjada laha lagu xiri jiray, maxaa wax ku weydiiyaa?
War haadha Soomaaliya.
Aad baan kuu salaamay boqorada soo
Karbaashisan waa idin salaamaya salaamada.
Waa kaa qaadnaa baay soo dhawow.
Eeda Shukri baa meesha fadhida. Eeda Shukri, iska waran.
Ay waran.
Dhawahay wadan jamaca waa ku salaamay, xaalka ka war? Subax wanaagsan.
Alxamdulilah. Subax wanaagsan.
Waradhe Sahri, maxay igu dhuumataa horta Sahray?
Walaal.
Sahray, bal waran.
Awaan.
Wacan tahay.
Oo fiican.
Abwaano, war dhabka hadal. Burco ma joogtaa eedo? Lambarkii baasaan waan lambarkiina waan waay.
Haa.
Bar mar labaad isoo garaac.
Allah Allah Allah, waa Shukri miyaa?
Haa.
Arwaab saraakaadalow dee qolkan isaaqaa ku nafisa. Mid miskiin oo Habar Gidir oo ba sagaashanka maxaan hadir kuu dilnaa? Bal anigu ilan maba naqaano isimadaada iyo siilka hooyada waa Al-Shabaabi ma abtiyaasheeda ku nafisaya.
Oo yaa tahay haa Marka hore ninka caaya yaa tahay?
Hooyadii ku yaala qolal soo furto haddaad dhulbaanto baantin caadi ula hadla intaad qolalka Hawiyaha ku nafisaysaa.
Amiyuu ooyaya kan soo hadlaya?
Hawiye waa iyo annaga maaha. Muxuu ka sheekeynaya?
Gaadheen ilaa idin dhashee kan kale ee Habar Gidirna.
Hawiye waa annaga dee. Adeer waa annaga dee.
Maxaad la ooyeysa? Imisaan kaa dilay inaad imisaan
Xasuuqii fiqishinibaad ka xuntahay hooyadaadii dhilada ahayd wasan kusoo xansaaray kan Soomaaliga ee Al-Shabaabta ee dhiladu dhashay.
Waa kaasa ka waran. Hadda maxaa idiin sheegay? Qofka dhulbahantaasaan asagoo
Meel wareer wax laga soo waxanay midha midha wax laga soo waxanay ma taqaanaa.
xitaa waajib iyo baadil ma kala yaqaan. Fiiri, maxaa idin lahaa? 90 jir waa wakaasa. Waxaa la wasa uun ku hayaa. Waxaan idiin sheegaya been miyaa?
Codka iska soo hagaaji dhilaa hooyadaa dhashay codda ma haysid, codka iska soo hagaaji nacalaabaa ku yaal.
Maxaa aragtay marka?
War waxaan waa habaaran yihiin niyow.
Bal Dhulbahantaha hoos joogow.
Waa nin Dhulbahantaa.
Hadda maxaa igu eedeydii?
Waa ninka awaanka mee may awaan may maqlaysaa? Awaan may maqlaysaa? Waa ninka khaliya yidhaah ninka waan u kaftamaya, ma garatay? Waxaasoo le waan u kaftamaya mee qaadaha arago hooyo iyo wuxuun ka sheekaynaya, ma garatay? Waa Dhulbaanta, waa Naaleeye Axmedkii meeshii ka qaxay Ceerigaabo, waa ooyaya isagu. Hadduu qof Somaliland qof
Allah ilaahay ha u naxariisto dee Naaleeye Axmed, ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay Naaleeye Axmed kale ha samaysto. Ilaahay Naaleeye Axmed waa ti la dhameeyey, wax yar baa ka hadhay yaa.
Ayaa kuwiin bantay, kuwiin way wada taqtaqaana, anigu ma aqaan, anigoo reer gabay ma kala aqaan wallaahi. Dabdhabkaadana soo garaac mar labaad, waxbaan kuu sheegaya haddii alla yari hawl baad ii hagaajin doontaa. Soo Burco ma
Shukri
Haye haye, haddaan ku soo garaacaya.
Shukri qabo.
Ee.
Eedda Shukri soo qarac. Eedda Shukri waa balaaye. Eedda ka qabo ka kusoo wacaya.
Oo kaale ma goonaad nooga faqaysaan? Isaaq laba ka xeerane.
War maya, ma faqayaan dadkaana, faraha ka qaad dadka.
Waa iska kaftamaya, waa kaftamaya.
Eedda Shukri, Eedda Shukri waxa weeyaan waa madaxweynaha turjubaan u tahay Eedda Shukri markan. Madaxweynaha loo dhex maraaya.
Waa sax.
Maxaa idiin markhaatiya boqoradda iyo mataqaan Rambow iyo Cabdicasiis iyo qofka Dhulbahantaa qof inuu markuu xitaa meel u yimaado fiiri inuu bulsho u yimaado, fiiri, inuu bulsho u yimaado, assalaamu calaykum inuu yidhaahdo, see leeyahay, waka hadalka ma qaadan karaa, soo ma jirto oo oo ah maba yaqaanaan, maba laba.
Waxaa noo markhaatiya reerka soo qabsadaan hooye iyo wax isfuula mooyaane wax kale ma Haddaan la barin dee haddaan la barinna Haddaan
Anaa kuwa soo gabadhaan ima doofaar yahay sharmuuta gabadhaana u jeed, ilaw aysa cuni, ilaw aysa cuni, midaan qur'aana lagu aqraaba boqoradda eyayaydu kala jirin nayaana ku cuno. Ha, ina lilah hameenka markaad seexanaysid adkaar ka aqriso kuwaan.
Subxaan Allah.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi. Kuwaan TikToka joogaana adoo socdo hadda ku arki lahaayeen see yeeli lahaayeen.
Qolkaaga waan ku seexdaa, waan ku gamaaba, ma aqaan.
Macaydooda.
Habeen akoonkayga intay goosteen habeen dhan igu ruqaansanayay akoonkayga kii haybii baa goosta, waa kii icaayay.
Maya, Ilaahay weji.
Akoonkaygii bay la carareen.
Oo qolkaanay caydi oo dhirgi waayeen, haddana ma life kaa soo furteen. Inaa lilaahi wa inaa.
Niyow Soomaaliyow, war waxay mudgala.
Wallaahi Muxuu tari?
Niyow, waxay mudgala. War nimiyow, waxaa hadlaya madaxdii D5 Mareexan sada wallahi indhaguud.
Aniga Mareexaanow, idinku mudaarood idinku kaftamaaye.
Dhegeysta.
Idinku haddaad tidhaan hanagu kaftamina, reer yar yaraa say u kaftami karaan? Ninkii Mareexaan reerkii dhulka lashu ku noqday wallaahi.
Suki. War nin kule maanta aniga liima dili kara ama maanta meeg ma haysti. Haddii qofku uu ku dhaha, macnaheeda qasab ma aha inay iskugu dhejis. Meeshan waxaa ka dhacay haddaaw fal kufsi wadareed buna la dhihi karaa. Nin baa ku hor taagan ee meeg kula haysta ee Habar Jeclo mar kuu fuulaa, mar Suul Madow kuu fuulaa, mar Isaaq kuu fuulaa.
May, wallahi Isaaq ma uusan u fulin, wallahi Habar Jecla ma uusan dhaafin.
Maya, example baan ka hadlayaa.
Inta wax sheeganayo dhan Habar Jecla ma uusan dhaafin. Haa, Habar Jecla Ninkan wuxuu ku fiican yahayba Habar Jecla ma dhaafaba, meel kale uma gudbo.
Hay, waxaan muud iga gal.
Isaaq kale ma aado.
Waa ogay, waxay moodiga gal. Marka war ninkan hadduu Isaaq fuulo, waxaad fuushaa dee Harti iyo Kablalax iyo meelahaas aad.
Absolutely.
Daaroodkan maxay Daaroodkan micnaha Daarood ma war heedhe, adoo dhul mahante eh inaad nimankan iska celisaa fiican. Haddii maxaan ku rahay tabartaa sida caadiga ay meel ku dhigtana inaad yaa huganay dhahdid sida caadiga eh aad gacmaha ku taagtid.
Reebo markii uu joogay maxaad ugu odhan weyday taaniyo?
Dee waa iri aniga niyo, waa iri, haddana hoos bay joogaan.
Ee waa u sheegay. Damaada Maqlin miya liima dili karo yidhi aniga shaqo ku
Waa iri. Waa iri, haddana waa ku soo celinaa.
Wuu ku soo celiyey de.
Nimanyow.
Haa, wuu ku soo celiyey.
D5 War waa iri niyo, hore waa u dhahay, mar walbana waa dhahaa. Aniga maatadayda waxba lagama sheegi karo, soo waxa garatee maaha. Afkan jibinaa, daankan jibinaa, anuu gacan fudude. Meeg qofkii igu soo gardaroodo waa goonideeda taas, ma garat? Laakiin aniga hataa raalli kamihi in lagu faana, sababtoo eh waxaan ahay iyo waxaan ahayba anigaas ku eh. Qofna maanta inuu ilaleefa ama i jeclaada dee wax macno iima soo kordhinaysa. Ninkan meegka kula haysta ee Habar Jeclo ku fuulahaya, dee wax iska dheh. Haddii taariikh lahayna waxaad tidhaahaa hooyadaa nacallaa ku yaalla, waa kuwa saadhilaa ku dhashay, hawshaada wada. Laakiin aniga ha isoo gelin. Tan kale, haddaad baryo culus tahay iyo haddaad dhulmahanto tahay iyo haddaad cagdheer tahayba, aniga leave me alone. Hell, what can you do without me? You cannot do anything.
Aha.
Xagga haddaan istaag.
Libaax, libaax baa tahay wallahi. Shoolada in lagu soo geliya maaha.
Waxayr xagga haddaan istaago, waa ogahay inaad waxba aad waxba yaa noqonaysiin ilaa aad ii soo qaadatiin. Micnaha waa fiicnaan leeda saad ii soo qaadanaysa. Fiiriya, ani waxaa diidanaan kuu sheegaa, anigu baasha lima hoos dhigi kara, cidna ima raa lagama noqonaa inay ii hoos dhigto. Adiga saad maanta ii soo qaadanaysa, ana ma ii ogosh, ima ogolid. Miskiin miskiin dhalay ee uqdadaysan ee maanta dhan dhalfadeeda ku dheggan baad. Marna waa anigaa isku kaylaleefaysaa maanta sharaf iyo cis iyo karaama aad igu raadsani. Marka halkaas istaaga ee maantaan wax noqdana, qofkin ka fadhin lahay waa adiga. Who are you marka?
It's true.
Hell, what can you do? Piece of shit baa tahay, brother.
That's true.
Daaroodna wax Daarood la dhaha ma jirto, adeer. Xaniyaada fuul sida caadigan dad xaniyaada fuuli karinna waxaad dhahdaa Mareexaanow iga celi, Habar Jeclaa isaarane. Warka qaawi, Habar Jeclaa isaarane iga fuji. Baryo culus baan dhahee, Sacad baa saarane, iga fuji. Si toos Mareexaanow waa inaa dhahdid. D5 hataa kusoo dulgabanin, D5 aan aniga ahayn ma jiro. Si toos aniga marka keligiis duulaane libaaxa ma jecla laba libaax inay meesha ka wada shaqaysa. Keligay inay adduunka dhan aan keligay haystaan rabaa aniga, mafaad? Waxaan qarbuda anaa qarbuda, waxaan la heshiina anaa la heshiina. Igu sawir oo dhan ana ma jecli iyo niic oo dhan, ma garad? Sidaydan ana qamrena ma caba, mana qayila, ma fahant? Dhirtaan cunaa, dhirta. Marka ha isku kaysoo sawirin aniga. Nimankaad la digaalaysaan keligiin u bareera, ama haddii kale dirac ka xirta. Maxaa idin nin baa maanta meeg meesha inta soo fadhiistay, nin maxaan ku rahay Habar Jecla meeg u qaadanaya.
War iska kay dhiciya hataa laga kari laayi. Afkiya iskaga dhici lahaa dee xabad hadday tagta ka waran. Waxa adduunkan adduun nooc kalaan joognaa, wallaahi ii bilaahi ii tallaahi. Nin baa ku leh dadkaada fuul, dadkaygan fuulaa eh. Markaasaad Soomaali Maxamedey aad leedahay. Warniyahow, miskiin miskiin dhalay baa tahay, miskiin qaawan baa tahay. Meeshaan TikTok waa xabad kama dhacays. Nink har la gaaro horta gacanta markay ku soo fuulaan waxaa ka yaabay miyaa inaan ku ilaawin. War annaga haddaad nacaysid hataa ama aad naga xiritid hataa, macnaha like dhiigga bii maaha, sometimes waa isbedeli karnaa ee adiga. Laakiinse ninka afka iskaga celi, meesha waa TikTok eh. Maxaa waa ku dilaynaa? Maxaa waa ku dilaynaa? Taagada 127 war waa ku dilaa dheh. Inigumeed yaho inigumeed ku dhalay waa ku dilaa dheh. Halkaas baa kaa calaamadaynaa dheh. Laandheerey oo qabiilkaada fuul oo laba maxaan ku rahaye taariikhdaad leedahay, labadaa taariikh fuul. Securid baan ahay dheh, oo maxaan ku rahay Maxamed Siyaad securid soo hayo, sayidkan securid soo hayo, waa soo xabiday ritidhe. Taariikhtaada kufaan xaniyahaada fuul. Maxaa waa 24 saac anuguna meesha dhac ordaa. War meeg ma raba anigu. Halkaasaan libaax waxaa la yidhi libaax duqobay doqone daayar moodaa. War halkaasaan iska raamsana aniga, idaaya ina nastaan rabaa, maskaxda inay degtaan rabaa. Faraha iga qaada. Dadkii libaaxyada ahay ee Habar Gidirta ahayd ee Mareexaanka ahay digaal waa iska dhaafeen. Markaasaa bisada la karlaayi, bisada oo dhan iyo Majaartaara maanta dad soo bandhigahayo wax baan dilaynaa dhahay. Adduun waa lagu kala tagay. Suurkadoon, wallahi waa suurkadoon. Marka nimayo aayar cagaha dhulka dhigta. Run run hantaa laisku digaala hataa aniga wax D5 la dhahaa maba aaminsaniba. Sida caadiga ciddii isoo berto waa iska celinaa, ciddii kalena waa kaa banqayaama. Isaaq maanta haddaad isqabataan ama Habar Jecla isqabataan, waa idinku keligiin. Waxaa la yidhi dab ninka keena isagaa bixiye. Nimankaas baadil iyo gardarra baa ula digaashay, beenbeen iyo calam been baad qaadatay. Hadda wixii ka dambeeya soo maaha, waanu ogaanay filankaada, waana la soo afjaraa. Cid ku taageersanna malaha. Hawiyaa ku taageersaneen, D5 ku taageersaneen, diraan ku taageersaneen, wax ku taageersan malaha. Samadaa lagaa soo nacay Dhulmahantow, Majeerteenow, adigana sidoo kale samadaa lagaa nacay. Meel nabiibin laga jeceliyo ma jirto. Rasuulkeena sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi kan sinaysta waa kayg, kan maxaan ku dhaha waa kayg, laakiin kan nabiibiyaha eh ee nabiibiyaha dhalay ee mar walba dadku isku diraa beenlowga ummadayda maaha uu yidhi. Waraa iska daa Soomaali nabiibnimadaad ku dhaxaysid. Soomaali maanta haddaadan Xasan Sheekh jilbaha haddaad qabsan intii goor goortay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Soomaalida ugu tabar yar. Ishaan adoo ka il xun adoon lagu soo gaarin aad leedahay Mareexaanow kaalay. Mareexaanka shalay maanta aad fuladaa ka soo saara aad dhihi soo maaha. Hi yaa ku kaariteeda kale afar digaalaad aad qaaday, afar digaalba waa guulaysanaad dhaatay, shimbirna kuma dhaawacmin. Digaalkaada kaas miya? Aamina bidaaraysaa ku noolaaw warsiidaaniyow.
Calaykum waan salaamay dhammaantiin.
Calaykum asalaam.
Soomaalina uu maqan yahay, ma joogo miya?
Oo soo qubaysanaya. Ku soco.
Miss Janna waa ku salaaminaadeen. Miss Janna waa ku salaam, walaal qaali, soo dhawow. Waa ka dheeraa telefonka. Waa fiicana marow, aad baan u fiicana. Ilmaha abtigu waaye, adigii waa fiican yihiin soomaan?
Alxamdulilah. Maxaa falanqeynaysiin maanta?
Maantay waxaan waxba maana falanqeyn, laakiin waxbaa istusaaleyeynay nimankii oo isku dhaartay gala dagaalka. Xala wuu hadlay, wax waqooyi beri la yidhaahdo ma aqaano uu yidhi. SSC Khaatumaan aaminsanahay. Ninkii aniga waxa iga bedeli karana ha iga bedelo. Kii kalaa ka daba hadlay oo caawa hadlay oo Jaamaca Siyaad haddeertaan ayaan xabadda haddaan raba Laascaanood ka bilaabaya uu yidhi. 48 saac ay haystaan, wixii aan reer Laascaanood ahayn magaalada ha faaruujiyeen, ha iskaga dareereen, ha ka dhaqaaqeen. Hadda halkaasi meesha taagan tahay, ma fahanti?
Banqaya ama caadiga noqotay.
Qolo walbana meeshay ku daba fayli jirtaa ku daba faysho.
Maya walba Puntland uu gala dagaalka, Puntlandtiisa iska aado. Nin walba meesha ku jiri jira ha imaado, iska imaado, lasoo dhaweynaya, lama nacaye.
May, sharciyaa ka yaalaba, sharciyaa ka yaalaba, sharciyaa ka yaalla. Sharciyaa ka yaal, laakiin Dhulbahanto dambe qole aaminayso ama u gargaarayso ama u gurmanayso ama
Dhan iska dhumiyeen, waxba cid aaminaysa male. Daarada dhan ba nin la aamino ma wallah. Aaminaad.
Daarooda dhanaa naca, wallahi waa naceen, daarooda dhana naca, way naceen.
Ma Maarata ma ku maarata ma aaminsano oo way aamini laayihin.
Hadda ninkaan Mareexan waa maq.
Soomaali way aamini laadays, intay ula kacayaan bal, intay aadayaan bal?
Ninkan hadda Mareexaan toddoba wuxuu dhiibay $27,000, gaari Cabdibilaan waa gada shalay uu ka taagan yahay halkan. Maalinta uu maqlay ee mataqaana ayagii haddana saanay samayhayaan, intuu yimid wuxuu arkay qolka, wuxuu yimid abwaanka iyo iyagoo saaran u yimid oo balajees uu bixiyey maca rasiidkii soo bandhigay oo uu yidhi xaal iyo xumayn, xaal iyo xumayn iga qaatay Somaliland war yarkan.
Ma Muxuu yiri?
Rambo haa.
Muxuu yiri? Maxaan bixiyey?
27,000.
Cabdibalana waa
27,000 oo dollar, $27,000. Gaari Cabdibilaan waa gadow yidhi. Maalintii ay dhahayeen waa nala gumaysta, been iyo buluutika beenaa noola sheego yidhi, ee naga raali noqda, xaal iyo xumayn qaata.
Beenaa laga dhaadhiciyey soo maha? Soomaalidaba beenaa laga dhaadhiciyey.
Haa, Soomaalida beenaa loo sheegay de, meesha waa macnaha ma ogta aaladan way kaa dheereydaa, run been fakataa la yidhi, run ma gaarti, soo ma ogid?
Hadeer sidaa ma u hadlayay? Walaahi bilaahi watallahi inuu dhabka hadal ogyahay iyo in kale mooye. Walaahi bishii dhaweyto waa loo sii daayay mushaharka iyo 2 bilood garan maayo. Walaahi askarta u joogtay ku faanayaan.
Ma anaa ileeda ani ma ileeda waa loo sii daayay, waa ogahay, 2,000 oo qof ay ahaayeen, waa loo sii daayay, waa ogahay, waxaas waa la socdaa.
Walaahi mushaharka waa loo sii
War waxa u dhameeyey Xamse war uu dhameeyey, wuxuu yidhi mataqaanaa
Alla Xamse balaayo waa biriyey. Wuxuu yidhi inaad jaqjaqlaydin maba banaano yidhi, inaad hadashiinba waryaan laylana yaaba waa ceeb uu yidhi. 3 sano markaad joogtiin baa qiil lidiin fiirinaya meeshaad aadiin. Alla muxuu biriyey, wuu biriyey, caadi u biriyey.
Allah, walaahi bilaahi si
Socod baratiinaa la yidhi, socod barad.
Oo wax lalaa mid baa 5,000 oo masaariiftee baa mid kala baxsaday, ma maqasheen? Uu dhiibtay, sidaa ma maqasheen? $5,000.
Haa. Kuwaa xataa raashinkii saadka rartaa layidhi.
Miduu dhiibtay yahay.
War aarkan Aarka raashinkii saadka kuwaa rartaa layidhi, saadkii rarteen caadi yahayo oo ciidanka loo gegey jiray.
Ma run bay? Arkee.
Oo carar uu tagay oo Dhulbahantaa u maleeyey, Dhulbahantu balaayo wuxuu ku dhigay warka sugu imaayaan dulqaad male. Allah reerka dulqaad xuma, ilaa xidid
Wax lay midba waar mala waa kii 5,000 kala cararay luga dheere ninka ra'iisul wasaaraha. Wax lay 5,000 ba mid u dhiibto waa kala baxsada oo masaariifta ahay.
Ra'iisul wasaaraha ma u dhiibana?
Faraa ku sitay.
Ra'iisul wasaaraha ma u dhiibana?
Ra'iisul wasaare nin mid buu $5,000 u dhiibtay. Ma hadduu doono malasooriye iyo
Oo meesha macnaha meesha waxa lagu joogaya ma ogta, waa wax ra'iisul wasaaruhu oo wata dee martiqaadka lama hayaan nimanku, waa ilaa waa ma ogta, waa gaajoodeen eber waa.
Hadduu doono dee iyaguba hadduu doono sooriyo cid unbuu sooriyo u siinaya ka mida ama cid buu siinaya ama masaariiftiisibeed ama wuxuu cid buu ugu talagalay. Markaa mid buu $5,000 u dhiibtay, waa la baxsada.
Inaad hal loola baxsan waay meesha kabiya xataa looga xaday, ma wada maqlin miya?
Yaa ma maqal.
Kab la egna xataa waa la waa kabiyaa laga xada, kabii buutaa wata waa laga xada, meeshay uga xadeen.
Ma ra'iisul wasaaraha?
Haa, maada arag mee markuu diyaaradda raaca kaba saandalo caadi oo wataa, kabiyaa laga xada, kabtay uga xadeen.
Laa. Ilaa ayar inaa lilah.
Kaba buudoo wata, kaba saandalo caadiya loo soo gada, buud la eg waa la waayay.
Wareedhe gabadhii fiimi way aragtay waxay waa quusatay saa tahay. Oo kaalay midda kale ee ka hadlaya markay la hadlayaan soo kuwan Burciya Hargeysa meesha shacab badan dee ma joogo. Burciya Hargeysay ka buuxaan oo ay u soo yaaceen.
Hargeysa Way joogaan Hargeysa, yaa taabtay Dhulbaantiisaaq markay isdagaalayeen way deganaayeen.
Horena waa u deganaayeen, waana soo qaxay, wixii soo qaxay Burcay joogaan.
Dhulbaanta iyo Isaaq isma dagaala, mise Jannoy?
Yaa.
Mise Jannoy, luuqadda sax inaad xukuumadooday ka hor yimaadeen, Isaaq iyo Dhulbaanta isma arag. Ma fahanti?
Hata isma arag.
Isku oodna ma aha.
Intaa wey.
Wallaahi bilaahi hata lama celiyin, ismanaanu arag. Haddaanu is aragno ma midh baa hadhi lahaa.
May mir.
Habar Jeclo.
Acuud Habar Jeclaya ayay keliya haddii xataa is arki lahaayeen mir kama hareen Dhulbaanta.
Bay bay solimada baa marin lahayd meel kale maxay ka
Tudhaay, waa loo tudhaay in laga baqay u maleeyeen, waa loo tudhaay, waxaa la yidhi siri Ilmihiinan, maatidiinan iyo dadkiinan halaynina waa loo tugayaa.
Eedo haddaan Eedo haddaanu qayb yar Habar Jeclaay hadday gadooto, xaggiinaba khatar noqon lahayd. Nayaa u dhawaaday madaxweynahaanu lahayn joojiyo. Madaxweynuhuna waxa meesha soo galay bisaani inoogu sheegi waayey iyo kiisku wuxuu yahay baanu noo sheegin. Waxaana jira sixir
Hal maalin baan ku qabsan lahayn Isaaq oo dhan haddaan Dhulbahantan nahay aan ku kaayi dirina.
sixir bay Ma Isaaq daa, Isaaq daayo waar jafiir Habar Jeclaa baa lee filay dunida
Waa ma Dhulbahantoo dhan baa haddaanu Isaaq dhahay Dhulbahanto waan qabqaban kar, Isaaq waan qabqaban karnaa walaalo, hal maalin baan ku qaban
Midda kale de hadda hadda ciidanku aad
Kala
Daahir abid ku jirin adeer waa dhagax tuur mooyo tabar kala baliyeed.
Waar Waa soo wada baxaynaa.
Waar waa dayaysan yahay, waar yaa kani waa dayaysan yahay.
Waan iska ciyaarayaa.
Waaryaa Waar muurgal, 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 waa waxbaase ah ma soo farxalatay.
May, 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 ah, igu bilaabina meesha mayg baan ku qaatee.
Waar adiga ma aha, ninkan kalaa sheegaya, ninkan kalaa sheegaya. Miyaanu ahayn kan khalad ku hadlayay ninkan kale? Oo adigu yaad ma adna ma mayg baad qaadatay?
Mar mid baan dee maya dee dhabka hadal bay weerareenoo mid baan madaxa ka toogtay.
Haa, waa ogaa, waan idin.
Gabay baan u tiriyey, waxaan ku idhi yaa waxaan ahay qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaale.
Ha Qaasin midhii Qaasin.
Gabay waxay yidhaahdeen sayidkii baa tiriyey, taas waa adduunye.
Ayaa yaa.
Laa xawla.
War yaa muxuu sheegaa?
Laakiin sacadcad baa la yaqaana ninka.
Eedo Murtida eedo, murtidayadii oo dhan bay sheegtaan oo aniga awooyaashay hoos bay sheegtaan.
Aniga Qaasim anu waxaan ku soo galo un iyagoo sheeganayo anna dee Qaasim wuxuu noqonayaa adeer labaad meelaha.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Waar muxuu sheegtay?
Gabaygii Qaasim.
Waa maalintii deen dhabkaadalo kuu sheegayey.
Qadhaadh iyo maxaan meel ku wada yaallaana.
Waa tii sheekadii lasoo oga adiga aan ku weydiiyey, ma garanaysaa gabaygii Qaasin dee?
Aye.
Markaasaa lagu yidhi kii mid nacasoo la yidhi ma duushaayo ogaadeena.
Allaha kaasaa wax ka
Ayaa qolo mid gabayada wada yaqaano balaa horreeyoonisa unbaa helo oo yidhi intuu ilaa Qaasim buu abtiriyey. Markaasuu yidhi ninkaasuu haaye ayo aygu dhalay ragga abwaanada gabayadooda ha sheeganina.
Haye.
Dee markaa kan miidiyu ku jiraayo waa reer Maraykanoo ma duushaabaa la yidhahdaa.
Waa yaqaanaa, wuu yaqaanaa.
Waa mid cagdheera. Deetana showqaar Isaaqoo hurda wuxuu yidhi way hurdaan kuwanoo yaa mid mid reeyonis Mid reeyonisunbaa soo booday yaa
Waa dhallinyaradii yaryaraydba.
Haye.
Oo yidhi ninkan Qaasin waa nin Isxaaq Cara oo Qaasin Isxaaqa oo Axmed halkaasuu mariyey Axmed Ismaaciil.
Abwaan Abwaan dhabka hadal Cabdicasiis boqoradda Daalo iyo walaashay
Ood ka dhacaysa, annaguna ood ka dhacaynaa.
Aagga xilligan waa xilliga maaragtay ismacsalaameyn cafis alii masaabax isma dhaafno. Maalintu ha idiin wacnaato, intay hamiin u tahana hamiin wanaagsan. Saddexda jamhuuriyad kor Allah ka dhigo.
Haye haye, ana suuqaan usii baxaya, ana suuqaan usii baxaya.
Arrimaha ka hadal haddii la yidhi.
Waar kaalay Soomaaliyow, Soomaaliyow.
Abo.
Soomaaliyow. Yaanu xalay waan hurdayba markaan meesha saarnaa, soo ma ogid?
Abwaan. Waa dareemaya, waa dareemaya abwaan, waa dareemaya.
Oo Kaalay maada qolka jiiraad ku khuurisay miya?
Dee muud baan iskaga jiro, waan seexdayba sow bar dambaan arkaanoo saaran.
May, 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 filadan saddexda jamhuuriyad waa filo barakaysanaya.
Waaye laba erey baa sii odhanaya aniga Ninkii igu yaabka badnaa wuxuu ahaa dhabka hadalow ninkii kugu yidhi Isaaqu diinta inta xun bay ka soo qaataan.
Cafis alii masaabax. Haa, maya, hadalkiya meesha kala gala, hadalka waa hadalka ma ogta doosa qofku uusan iska taxliilin meel qaab darna la gala ma garan.
Dee maya.
Laakiin abwaanku waa ka gubay, abwaanku waa ka gubay.
Diinta meel xun bay leedahay.
Cabdicasiisow, mar kalean ka sheekeynaa barnaamijkaas, kheyr idiin sii Dhacaya cafis aliyo masaabax, saddexda jamhuuriyadood iyo shacabkoodaba kor Allah ka dhigo.
Waar ka dhac, ka dhac waaye, ka dhac. Haye.
Khaasatan hablaha saddexda jamhuuriyadood Allah xafido.
Aamiin, amiin, asalaamu calaykum.
Kheyr caafimaad, asalaamu calaykum.